Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga digay inay qaaligareeyaan maceeshada wakhtiga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in maamul ahaan ay tallaabo ka qaadayaan ganacsatada doolarka ku sarrifaysa habka baalmarsan habka uu Baanka Somaliland u dejiyey sarrifka lacagaha doolarka iyo shilinka.
Waxaan jecelahay halkan inaan baaq uga diro runtii ganacsatada gobolka Togdheer qeybaheeda kala duwan. Sidaad la socotaan, waxaad ogtihiin in qiimaha doolarku maanta uu maaragtay hoos u dhacay oo halkii doolar marayo 8,000 oo shilin. Waxaad ogtihiin in inta badan dadweynuhu ay ka caban jireen kor u kac ku yimi qiimaha sarifka doolarka oo ay odhan jireen waxa ay sababtay sixir barar ku yimaada maceeshada qaybaheeda kala duwan. Arrintaasu runtii dadaal fara badan oo ay ka sameeyeen xukuumadda, gaar ahaan madaxda heer qaran ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku guulaysteen inay qiimihii sarifka ee doolarka hoos u dhigaan oo uu maanta marayo 8,000 oo shilin. Waxaan dareemaynaa oon arkaynaa in halkii doolarba ay ka dhacday lacag 2,000 oo shilina. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano itemkii ama shaygii la siinayey halka doolar waqtigii doolarku ahaa 10,000 ee shilin, waxa weeyaan maanta dee waa inuu noqdaa 8,000 oo shilin oo uu ku sarjaraadaa sarifka qiimaha doolarka uu ku sarjarnaadaa. Waxaan ognahay inta badan 95% inaan waxba iska bedelin ascaarta qaybaheeda kala duwan ee ay iibiyaan ganacsatada kala duwan ee reer Togdheer, hadday tahay hudheelada, hadday tahay goob meelaha kale raashimada lagu iibiyo, hadday khudradda tahay, hadday meelaha adeega ama serviceka ay tahay. Waxaa loo baahan yahay markaa innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Waar isu naxariista aan idin naxnay, isu naxa aan idin naxariiste." Si Ilaahay inoogu naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu aqbalo camalada wanaagsan ee aynu bisha Ramadaan inaynu qabanno laynaga sugayo. Ganacsatada waxaan halkan uga darayaa fariin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka oo u naxariisanaya dadkiina, waa inaa ascaarta ku baysgaraysaan qiimaha doolarka. Labada jeerba waxaa loo baahan yahay inuu doolarku hadduu kor u kacana kor u raaco, hadduu hoos u dhacana ascaartuna ay hoos u raacdo. Fariinta ganacsatada reer Togdheer baan gaadhsiinayaa. Waxaad ogtihiin Burco waqti waqtiyada ka mida in maqaaxyaha iibiye shaahu inay qiimaha koobka shaaha ka dhigeen 1,500 oo shilin. Arrintaas waxay keentay in guddida nabadgelyada gobolku ay go'aan qaataan, go'aankaasoo lagu soo xidhxidhay maqaaxyo fara badan raggii lahaa. Aada iyo aad baan halkan maanta uga mahadnaqayaa. Halkiisii si kasta oo uu doolar u kacayna halkiisii bay ku hayeen. Waa naxariisay u muujiyeen mujtamaca, bulshada walaalahooda ee dhaqaala darradu maaragtay hayso ee iyagu aan awoodi karaynin. Laakiin waxay arrintan saameynaysaa waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan masaakiinta ahaa ee aan awoodi karayn ee qaadaama dhargaanka ahaa ayay arrintanu saameynaysaa. Waan ku celinayaa, ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa ka waantoobaan, inay qiimaha doolarka raacaan, inay ascaarta jebiyaan, inay dareemaan dadka danyarta reer Burco naxariista ay maaragtay ay muujiyeen ganacsatadu. Waa dadkii laga ganacsanayey, waa dadkii laga faa'iiday, waa dadka la rabo in laga faa'iidi doono. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay arrintaa hoos ha la eego.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.